Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahad daawashada fiidiyogan. Mar koowaad, fadlan haddii aad daawanayso, like, comment, share and subscribe intaa ku cibaadayso. Saaxiibayaal, anugu ma qarinayo, wallaahi billaahi tallahi, waa dhaar inaana qarinayn. Fiidiyogan hadda aad daawanaysaan ee gabadhan ay qaawan tahay waad aragtaan, waa public, intaas oo kun oo qof baa daawatay. Waxaan ayadu haddayna asturna, Ilaahay ma asturin. Ceebahaaga markuu Ilaahay soo bandhiganaya, macnaheedu waxay tahay waxbaad samaysay, xumaan badan oo Ilaahay ka cadhaysay ayaad samaysay. Sidaa awgeed waxyaabaha noocan oo kale ah waa idin falanqaynaya ama waa idin sheegaya waxyaabaha ay ku dhalato iyo waxyaabaha ay ku imaato. Anigu laakiin waxaan idin sheegaya waxyaabaha gabdhahan weliba si toosa oola hadlaya, idinma qarinayo sidan oo kale haddaan arko. No, ha ka yaabin inaan qariyo, wallaahi waa idin soo bandhigaya. Awal horeba iyadoo ceebtiin Ilaahay aan soo bandhigay oo ceebtiin inaan qarsan, ana haddana waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo, banaanka idin soo dhigo weliba. Sababta haddaba waxaan idin sheegaya waxay tahay, kuwa macnaha wuxuu kusoo qoray maalinka lagu soo gado rajabeeta ama naasa kuus, bahalka naasa saa u qaada dumarku xidhaan, iyo taleefon lagu soo gado ee deedna banaanka u baxdo, sawir baad moodaa inaad iska qaadaysa, laakiin fiideo waad iska duubaysaa. Warna horta waxyaabaha kaftanka intaan kasoo wareegno, runtaan isu sheegno. Gabdhaha walaalahayga run baan doonayaa inaan u sheego. Horta ceebtiina haddiina asturanin, cid idiin asturaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Horta qofka marka si wax adiga private ahaan kaaga dhexeeyaan baad asturi kartaa, laakiin wax intaas oo kun oo qof ay daawatay ma asturi kartid wixii bannaan ku yaalla. Marka wax hadda aniga qof iigu cadhoon karo ama uu dhihi karo warne waad edeb daran tahay, gabdhaha cawradooda maxaad u faahfaahinaysaa, wixiiba already waaba viral be, social media viral ka yahay be. Ani maxay igu diidi, maxay igu diidaane wax public ah oo public. Horta saaxiibayaal, gabdhaha idin sheegaya, horta walaalahayga, gabdhaha walaalahayow, waxaa idin doonayaa wanaagiina, waan jeclahay. Waxaan fiidiyogan usoo qaadanaya, waxaan u jeedaa wanaagiina u jeedaa, xumaantiina ooma jeedo. Okay, marka waxaan doonayaa waxyaabaha fiidiyoyaasha badanaa ama cawrada ama xumaanta indhihii naga wasaqeeyey ee qalbadii naga madoobeeyey ee caariyaadka ee social media yaacaya, waxyaaba laydinka duubay ma aha, waa waxyaaba idinku aad gacantiina iskaga duubteen, gacantiina idinka iskaga duubay. Adaa kaamara intaad saa iskugu qabtay, istikhyaar adigoo leh baad meel walba iskaga qabatay, kadibna social media lasoo dhigay. Marka iskaba duubtayee, maxaad soo dhigaysaa social media? Maxaad dadka u tusinaysaa? Maxaad nimanka ugu diraysaa? Taleefankaagu private maaha, taleefankaagu private maaha, waa lagula leeyahay. Taleefankaaga wax ku jira ma qarsoomi karaan. Sidaa awgeed ha isku dayin inaad musqusha gasho, fiidiyoyaal iska duubto. Waa xaaraan, waa dembi. Fiidiyow aad duubtay social media unbuu gelayaa un, si kasta dhilad un waa un ku jiraa un, xataa dad dhilada xataa waa la helayaa. Waxaa la dhaho Google Drive buu gelayaa, social media ku jiraa. Ama sawir qaawan iska duub, ama adoo muluqa iska duub, ama futada iska duub, ama adoo wax xaaraana samayn, jaas samaynaya soo duub. Ma duubtay? Camera ma ka duubtay? Taleefankaan ku jiraa, xataa adoon lagu arkin haddaad dhilado fiidiyogaas waa la heli karaa. Sidaa awgeed, sidaa iyo awgeed, ha isku dayin in aad gebi ahaanba totally-ba iska duubto fiidiyo. Waa xaaraan, kuuma fiicna sharaf ahaan. Walaal baad leedahay, waalid baad leedahay, qabiil baad leedahay, tol baad leedahay, asxaab baad leedahay. Ceeb uma naf adkaan kartid, dumar baad uma adkeysan kartid. Haddaad qof nin aad tahay at least haa, laakiin adigoo Ilaahay dumarkaa dhigay, waxaa loo baahan yahay in aad ahaato qof mar walba asturan, aayaddii Qur-aanka ahayd huwan xijaabka ahayd. Marka haddaad adigu wixiiba hor sexdo ood nayntigoon isduubayso, kaamara oon daba saas u daba wado, haddee micnaheedu waxay tahay arladii baad fasahaadinaysaa, ummaddii baad fasahaadinaysaa, dembiga baa kuu socda. Hadda bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaarshay, hadda gabadhaas 150,000 oo qofa baa daawatay, 150,000 oo mar baa la daawaday. Haddaba intaas oo kun baa la daawaday, dembi baa gabadha u socday. Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal dembiga intaa le Yaa xambaari kara, yaa qaadi kara culayskiisa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dembigaa xanuunkiisa ma qaadi karna. Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaanow, kan aan soo wado yaan la ii qabsan. Ilaahayow, Ilaahayow, yaan la ii qabsan. Inta yartaa dembiga macnaha hadda videogan kugu soo daray, kulley xumaan ugalama jeeda, xagga wanaagga umaan u jeedaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan liigu cadaabin. Iska wata ama ku socda, adinka idin talla, waa laydinkala xisaabtamaya un maalinta yowm alqiyaama idinka xisaabtamaya. Laakiin anigu Allaahu balliqtu, macnaha anigu waa idin gaarsiiyey, ama ha yaraato ama ha weynaato, anigu waajibkii waa iska riday. Marka aniga haddaan waajibkayga iska riday, idinka waxaa loo baahan yahay inaad ku camal fashaan wixii waajib ah. Khasabtiina haddiina asturanin, cid idiin asturaysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Horta qofka marka si wax adiga private ahaan kaaga dhexeeyaan baad asturi kartaa, laakiin wax intaas oo kun oo qof ay daawatay ma asturi karsid wixii bannaan ku yaalla. Marka wax hadda aniga qof igu cadhoon karo ama uu dhihi karo, "Warne, waad edeb daran tahay, gabdhaha cawradooda maxaad u faahfaahinaysaa?" Wixiiba already waaba viral be, social media viral ka yahay be. Ani maxay igu diidi, maxay igu diidaane wax public ah oo public. Horta saaxiibayaal, gabdhaha idin sheegayaa, horta walaalahaga, gabdhaha walaalahayow, waxaa idin doonayaa wanaagiina, waan jeclahay. Waxaan fiidiyogan usoo qaadanayaa, waxaan u jeedaa wanaagiina u jeedaa, xumaantiina uma jeedo. Okay, marka waxaan doonayaa waxyaabaha fiidiyoyaasha badanaa ama cawrada ama xumaanta indhihii naga wasaqeeyey ee qalbadii naga madoobeeyey ee caariyaadka ee social media yaacaya, waxyaaba laydinka duubay ma aha, waa waxyaaba idinku aad gacantiina iskaga duubteen, gacantiina idinka iskaga duubay. Adaa kaamarada intaad saa iskugu qabtay, istikhyaar adigoo leh baad meel walba iskaga qabatay, kadibna social media lasoo dhigay. Marka iskaba duubtayee, maxaad soo dhigaysaa social media? Maxaad dadka u tusinaysaa? Maxaad nimanka ugu diraysaa? Taleefankaagu private maaha, taleefankaagu private maaha, waa lagula leeyahay. Taleefankaaga wax ku jira ma qarsoomi karaan. Sidaa awgeed ha isku dayin inaad musqusha gasho, fiidiyoyaal iska duubto. Waa xaaraan, waa dembi. Fiidiyow aad duubtay social media unbuu gelayaa un, si kasta dhilad un waa un ku jiraa un. Xataa dad dhilada xataa waa la helayaa. Waxaa la dhaho Google Drive buu gelayaa, social media ku jiraa. Ama sawir qaawan iska duub, ama adoo muluq iska duub, ama futada iska duub, ama adoo wax xaaraana samayn, nijaas samaynaya soo duub. Ma duubtay? Camera ma ka duubtay? Taleefankaan ku jiraa. Xataa adoon lagu arkin haddaad dhilado, fiidiyogaas waa la heli karaa. Sidaa awgeed, sidaa iyo awgeed.